Dowladdu siday maamul goboleedyada ula macaamilayso oo ay iyadu rabto inay waxa meesha ka dhaca u samaysana sax maaha. Labada maamul goboleedo kalena ayagana waa ka badiyeen oo siday macnaha dowladda uga furteen ayagana zaa'id waa. Xildhibaanada xataa ha soo qorto, asoo xildhibaanadii soo qortay oo wuxuu diiday madaxweynaha markaas joogay maamul goboleedka ama mid kale inuu la tartamo qofku isaga rabo, waa diiday. Sidaa daraaddeed maxaa laga fili karaa federaal inay madaxweynayaasha maamul goboleeda ay leeyihiin dadkeena u turnay Lafta Gareen markaa fiirisid oo dagaalkii ka baajiye ka cararay, hadda markaa Qorqoor fiirisid iyo kale kuwa kala soo socda, madaxweynihii federaalkee la rabay inuu u turana uusan u turayn oo aan ognahay wixii Muqdisho ka dhacay. Marka kuwaan xataa mucaaradku haddii yidhaahiin sida adiga rabta usoo saaro waa kula tartamayna, xataa ma ogo. Waxaa ceebta noqotay hadda waxa waaye doorashadii dadbaneede Farmaajo ay qaban jireen iyo isaga xataa markii hore uu qabtay iyo midda hadda uu qabanaaba, haddaysan taasoo cadaaladsanayn ama aysan rooneyn, wax farqiga u dhexeeya ma laha. In Shariif iyo Xasan Cali Khayre macnaha 15 saacadood ka badan in weerar lagu hayo la rabay in la baabi'iyo ee uu awoodi waayey madaxweyne Xasan Sheekh.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu isaga haray tartankii iyo loolankii loogu jiray doorashooyinka isku sidkan ee dowladdu ay ku dhawaaqday inay ka qabanayso dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Arrintaas ayaana ka dambeysay dadaallo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo maalmihii lasoo dhaafay erge ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya uu horboodayo Mahad Maxamed Salaad uu waday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ugu dambeyn isagu goobjoog ka ahaa halka uu kaga dhawaaqay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahayd munaasabadii 26-ka Juun, xilligaasi uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka sheegay in gebi ahaanba uu isaga tanaasulay doorashooyinkii iyo loolankii uu la geli lahaa Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo uu wato. Haddaba arrintaasi waxyaabaha ay ka dhigan tahay iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena falanqeynta. Waxaana igala qaybgalaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, ugu horeyn soo dhowow. Marka xigta, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu isaga haray doorashooyinkii waan waan soo socday kadib. Ma la dhihi karaa arrintan gogol xaar ayay u noqonaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad uu doorashada kusoo laabto?
Axmed Kaariye Qoorqoor horta uguma horeynin cid hadda laga reebo doorashada dowlad goboleedyada, laakiin waxay muujinaya ama sidii laga filayo meesha uu laga filayo inuu ku hara kuma harin. Sida la filayo waxay ahayd inuu sidii Lafta Gareen oo kale nin ad adag oo fargagasho sameeyo uu noqdo. Aakhirkana haddii laga awood badiyo oo haddana nin raga waa laga awood badiyahay oo ogolaado. Laakiin hadda sida uu ku baxay waxay u eg tahay waxyaa sida is-iibshaso wax la dhaho, macnaha qofku inuu is iibsado oo hanti ku lacag ku bedesho wixii uu tartanka uu geli lahay. Horey usoo dhacdo asaga ka bilaabmay ayada naftirkeeda. Koonfur Galbeeday ka dhacday xilligii Farmaajo, Galmudugta naftirkeeday ka dhacday xilligii Farmaajo, madaxweynihii isaga intaan la dooran Qoorqoor ka horreeyey. Hirshabeelle ka dhacday Cali Guudlaawe intaan la dooran madaxweynihii ka horreeyey, oo dhammaantood intaan doorashada boroskeeda la bilaabin ba iska haray. Marka laakiin halka ninoo oo dagaalamay waa Lafta Gareen, oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh markuu ka diiday inuu tartamo dagaal galay, markii uu ogaaday in laga awood badiyey kadibna isaga taga meeshii oo inaan shacabka lagu dhex dagaalmin u tanaasulay yiri. Marka horta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagama filanaynin inuu sidaan fudud, macnaha hadduu haraayo saas ku haraayo waxay ahayd inuuna marka hore musharaxan ahaa uusan dhihin, marka hore uusan haminin. Laakiin hadda raggaas hadda isaga ka horreeyey siyaasadda way ka dhaceen 10 sano ka badan ilaa hadda inay kusoo laabtaan waa awoodi la-yihiin. Waxaana keenaya niyad jabku dadka ay ka niyad jabeen, macnaha is iibshasadaas waxa loogu magacaabo. Laakiin ninka Lafta Gareen wuxuu noqday nin isbadbaadiye oo awoodiisa tijaabiye, markuu arkay inuusan awoodda unbabac dhigi karin ee go'aansaday inuu markaas kadib uu meesha ka tago, welina dagaalamayo. Marka kaasoo kale waa laga yaabaa inuu siyaasadda uu door kale kusii yeeshay, laakiin raggan sida u muuqata ma aha. Marka su-aasha ah jawaabteeda, ma la dhihi karaa Xasan Sheekh waa ku guuleysto, waa soo laabana? Waxaa la rabaa dadku inay isweydiiyaan sideedaba maamul goboleedyada saddex maamul gobol shanay ahaayeen sidoodaba, saddex maamul goboleed mar walbo dowladda federaalka gacanta ku haysa, labana waa ka awood badnaayeen. Macnaha dowladdu siday maamul goboleedyada ula macaamilayso.
Oo ay ayadu rabto inay waxa meesha ka dhaca u samaysana sax maaha. Labada maamul goboleedo kalena ayagana waa ka badiyeen oo siday macnaha dowladda uga furteen ayagana zaa'id waa meel dhexaa la rabay. Marka dowladdaa laga la'yahay, waxaa laga rabaa dowladday ahayd. Marka dadku waxaa la rabaa marka la dhahayo Xasan Sheekh ma saddexaad ma soo laaban karaya, marka la dhahayo waxaa la rabaa in la qiimeeyo. War Xasan Sheekh 2016-kii saddexda maamul goboleed hadda aa sheegaysid markii la dhisaya asaa joogay, qanacsanaantiisa lagu dhisa ama niman isaga la yimid ay ahaayeen, gaar ahaan labadan hadda oo Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo markuu yimiday saddexdii maamul goboleedoo isla saddexdan asaga dad isaga rabo la yimid, weliba sida oo u rabiya cid tartanta male, sida hadda dadka tartanka loogu diidaha loogu diida dhammaantood. Waxa loo ordaa mar walba oo maamul goboleeda lagu dhigan waxa waa xildhibaanada federaalka lasoo saari doono adiga gacanta saameyn ku yeelo. Labadii madaxweyne marka Farmaajo iyo Xasan Sheekhdi dowrkiisii horeba waa samaysteen, waxbana uma tirin. Marka waxaa la rabaa maxay u tirayaan, macnaha ma kuwa dambe oo doorashada soo socota asaga inuu helaa ma u muuqataa? Waxaa la rabaa in intan hore la barbar dhigo. Laba madaxweyne oo isaga uu kamid yahay oo hore uu soo sameeyey maxay ka faa'iideen? Waxbana. Marka waa uun jugjug meeshaadi joog, macnaha wax khasaaro waa. Intaas waxaa dheer, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu awalba raadinayo waxay ahaayeen maamul goboleedyadan uu saas ugu dibdhigay oo waqtiga uga cuno waxay ahayd in uu yidhaahdo doorasho qof iyo coda oo federaalkan rabaa inaan qabto si uu isaga usoo baxiyo. Marka gogol xaaray u ahayd, laakiin wax oo hadduu xataa mid dadban qabanaya iyo hadduu mid qof iyo cod wax uu qabanayaba isaga qofuu rabaa soo bixi lahayd. Marka waxaa ceebta noqotay hadda waxa waaye doorashadii dadbaneede Farmaajo ay qaban jireen iyo isaga xataa markii hore uu qabtay iyo midda hadda uu qabanaaba, haddaysan taasoo cadaaladsanayn ama aysan rooneyn, wax farqiga u dhexeeya ma laha. Tusaale, kuwaas waxaa la diiday in lagu tartamo. Axmed Cabdikaari Qorqor marka uu doorka hore Farmaajo oo doorashada kusoo baxaya, ciddii la tartamaysa waa laga wada reebo, uu kamid ahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odawa, Lafta Garan sidoo kale, Cali Guudlaawe sidoo kale. Haddana sidii waay, macnaha Koonfur Galbeed waxaa la diiday in tartan lala galo madaxweynihii jooga iyo kuwa kaleba. Hadda Galmudug sidaasoo kale loo diiday, waa kan Axmed Cabdiqaari Qorqor 2 isbuuc laga daba wareegaya iyo ka badan. Marka waxay macno tirtay ama wixii uu rabiyo inuu marmarsii ka dhigay oo ahaa doorasho qof codahay macno tirtay. Maxaa yeele hadda xildhibaanadana markaas xukuumaddaa soo xulaysa, haddana xildhibaanada isla xukuumaddii oo xisbi sheegaysaa soo xulaysa. Tartankii madaxweynaha la rabay in loo galane looma gelooyo, waa laga reebaya dadkii oo dhan, oo hal qof oo malxiisa iyo qofka la rabo bisa tartama, waa lasii ogyahay macnaha haddii si kale loo dhaho. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku socdaa wadadii shalay 2016-kii uu qaadi iyo tii Farmaajo 2020-kii uu qaadi, oo ahayd inay maamul goboleeda iyaga la yimideen, xildhibaanada meesha kasoo baxaya intooda badan soo saarteen, laakiin waxba ay u tirin. Marka wax ay u tiri doonto madaxweyne Xasan Sheikh oo la filayo ma jirto. Laakiin waxaa laga yaab kale oo Xasan Sheikh markuu yimid soo korora waxaa kamid ah inay madaxweynayaasha maamul goboleeda ay leeyihiin dadkeena u turnay. Lafta Gareen markaa fiirisid oo dagaalkii ka baajiyey ka cararay, hadda markaa Qorqoor fiirisid iyo kale kuwa kale soo socda, madaxweynihii federaalkee la rabay inuu u turana uusan u turayn, oo aan ognahay wixii Muqdisho ka dhacay oo layslahay ma dhici karaan in Shariif iyo Xasan Cali Khayre macnaha 15 saacadood ka badan in weerar lagu hayo la rabay in la baabi'iyo ee uu awoodi waayey madaxweyne Xasan Sheekh. Marka su-aalaha dadku ay isweydiinaa waxay tahay, war madaxweyne Xasan Sheekh oo dowladda federaalka madaxda ka ah miyuusan dalka u turayn oo nimanka maamul goboleedyada ay u turayaan, say ku dhacday?
Mucaaradka aad sheegtay marka laga amba qaado, toddobaadkii lasoo dhaafo waxay soo saareen doorashooyin aad moodo inay taageerayaan doorashooyinka tooska ah ee Xasan uu yidhi waa aan qabanaya, oo ayaguna ay sheegeen doorashooyin dadban inaysan diyaar u ahayn laftirkooda, ay rabaan doorashooyin dadweynaha dib loogu celinayo, inkastoo 4.5 nidaamka qabaliga aan laga saarin. Ma moodaa marka arrintaasi in ay sidoo kale ay mucaaradka laftirkooda sida ay wax u socdaan marka laga eego ay tahay sida Xasan rabay?
Ma aha sida Xasan rabay. Xasan wuxuu rabay waxay ahaayeen waxa hadda uu Galmudug iyo Hirshabeelle iyo uu ka qabanayo iyo Koonfur Galbeed, oo macnaheedu yahay xisbi magac u yaala oo xildhibaanada oo soo qoranayo madaxweyne Xasan Sheekh gacantiisa uu ku qoranayo, xataa xisbiga kuwa kula jira uusan ogoleyn, iyo inaan cid la tartamay aysan jirin. Macnaha adiga waxaa kasoo qaadaa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diiday maamul goboleed in lagu tartamo. Fiiri, xildhibaanada xataa ha soo qorto, asoo xildhibaanadii soo qortay oo wuxuu diiday madaxweynaha markaas joogay maamul goboleedka ama mid kale inuu la tartamo qofku isaga rabo.
Waa diiday. Sidaa daraaddeed maxaa laga fili karaa federaal? Macnaha markuu diiday madaxweyneyaasha markaas joogo, hadday soo laabteen, hadday baxaan, xataa isaga mararka qaar farqi weyn aan udhexaynin oo hore loo ogaaday haddaa la timaada xataa inaysan wax kusoo kordhinaynin. Haddii uu diiday, miyuu ogolaa karaa isaga kursigiisa in lagula tartamo? Maya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh sidiisaba ma ogolo in lala tartamo. Waxa qof codka ugu magac daray wuxuu u keenay waxa waaye inuu asaga wuxuu og yahay inuu madaxweyne naqana uu sameeyo. Xataa maamul goboleedyadii qofka oo soo baxaya inuu madaxweyne noqonayo inuu og yahay uu ka dhigay, macnaha ciddii la tartami lahaa ka reeb. Marka kuwaan xataa mucaaradku haddii yidhaaheen sida adiga rabta usoo saaro waa kula tartamayna, xataa ma ogolo. Siduu ku reebi lahay, sida Shariif Xasan loo reebo kale, siduu ku reebi lahay uu raadinaa. Marka mucaaradku waxay soo saareen, waxay meesha ka saarayaan xisbigii magacuyaalka ahay. Tusaale, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay dadka shacabkaa soo dooranaa, mana jirto sooma doortaan. Macnaha qofka xildhibaanka naqanaya waxaa soo qora Madaxweyne Xasan Sheekh ama qof u dirsaday. Madaxweynaha meesha kasoo baxaana xildhibaanadaas xatee ma doortaan, waa loo dooraa, waa lagu qasbaa inay doortaan. Macnaha inay doortaana qasab looga dhigaa, ilaa cid kale oo ay dooran lahaayeen meesha ma joogto. Haddana marka mucaaradku laakiin maxay keeneen? Qofka caadigaa xildhibaanka noqona waa inay shacabku soo doortaan, oo macnaheedu tahay xisbi meesha waa laga saaraa. Maxamed Cabdiwahaabaa tartamaaya, dadka cod weydiisanaa, asaga xildhibaanoo noqonaa. Qof kalaa la tartamaaya, Dalmaraa la tartamaaya. Dalmar iyo Maxamed Cabdiwahaab, hadduu rabo Dalmar Xasan Sheekh ha taageero, Maxamed Cabdiwahaabna qof kale ha taageero. Shacabkaas qofka ay u codeen ha soo baxaa qofkaas. Marka mucaaradka iyo dadka kaleba, xataa hadduu Xasan Sheekh taageeriyo, horaa loo arka Xasan Sheekh uu taageeri 270 abaf uu soo saaray, 200 ka badan uu soo saaray, oo habeenkii la mashxaradiyaa subaxii hoolka asoo waxba haysan oo kasoo baxa. Marka waxay meesha ka saareen in la yidhaha xisbi hebel ah intaasoo cod helay asoon helin. Marka in shaksigu asaga afar qof, shan qof ay kursigan ku tartamaan, shacabka caadiga oo aan qabiil ahaynna ay doortaan, markuu soo baxa kadibna teendhadiyaa la tegaha, waa loo sameeya. Taasay mucaaradku keenay. Xasan Sheekhna taas ma rabi. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh kii xisbi ahaan uu soo qorto waa aamini waaye. Koonfur Galbeed xisbi ahaanay usoo qorteen, way aamini waayeen, waxay noqdeen inay Shariif Xasan ka reebaan oo holka inuu tegin ay ka shaqeeyaan. Marka taasay meesha ka saareen. Marka wax uu adeegaya Madaxweyne Xasan Sheekh sooma saarin mucaaradku, laakiin waxay soo saareen xujo Madaxweyne Xasan Sheekh hortaala, oo macnaheedu tahay qofkii codaan rabaa ma lahay, haa, qofkii codkii aan la rabnaa meelu uga dhaqaaqi karin mare. Marka waa xujo hortaal. Macnaha hadda kubadda asay ku wareegtay. Awal wuxuu lahay dad banay rabaan, anigana mid toos ahaan rabaa. Hadda waxay yihiin tooskiaan ma rabnaaba. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh meeluuna uga dhaqaaqi karin oo ay qasab ku tahay inuu qaato ay yimaadeen.
Gabagabadii marka, dhanka kale wadahadallo ayaa socday oo beesha caalamku ay garwadeen ka ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Wadahadalladaasi xaggey marayaan? Maxaase natiijaahoo laga filan karaa?
Wadahadal waa socdaan. Adiga waqti xaaladaha iyo dib isaga dhigay, Turkiga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo UN ka oo kusoo biiraa ugu weyn. Waana socdaan, guddiyaa la saaray oo farsamo. Culeys badan Madaxweyne Xasan Sheekhna kaasuu hadda ka warsuga. Macnaha hadda kubaddu asay hortaallaa. Weliba sida aan xogaha ku hayno, hadda wadahadalkaas inuu guuleysto Madaxweyne Xasan Sheekha ah xataa mucaaradka uga danayn badan. Maxaa yeele dagaalkii Muqdisho ka dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu geliyey xaalad cakirnaan ah. Macnaha wuxuu soo saariyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabiyo inuu xoog dalka ku haysto inay u muuqato, oo uusan rabin in lala tartamo. Taas daraaddeed marka beesha caalamka iyo Soomaalidii oo dhan indhihiyaa kusoo wada jeesta. Marka hadda haddii wadahadalkaas uu guuleyso waayo, waxaa macquula in mar kale uu dagaal dhaco. Taasna Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha sida uu rabo ma aha, oo waxay sii baabi'inaya. Macnaha waxaa laga yaaba marka dambeba inuu isagu meesha ka baxayo, isagoo meesha laga saaray kadib in doorashada la qabto oo awood u yeelan waayo. Laakiin hadda haddii saan lagu heshiiyo, isaga processka waa doorashada diyaarinteeda qaybo ka noqona. Marka wadahadal waa socdaan. Inta aan xogaha ka haynana asagaa cadaadis ku saaran yahay. Maxaa yeele mucaaradkii shalay wax ma haysiin lalahay, kubadda waxay soo dhigeen doorasho toosa oo midda uu isaga rabiyaa, laakiin magacyaalka xisbiga laga saarayo. Beesha caalamka iyo Soomaaliduna waa ku qanacsan, maxaa yeelay waxay arkaan inay tan ay tahay mid ay qof dooranayaan. Macnaha qofaa la dooranaya, caqabaday leedahay 4.5, maxaa la dhahaa, dadka xataa waxaa laga yaabaa in dadka dad lasoo aruuri karo, in culeyso badanaa jira, laakiin waxay xoogaa ka duwan tahay midda hadda socot. Maxaa yeele taas xisbigaa wax iska soo qoranayay oo magacuyaala, laakiin tan Mar walba waa in qofka shacabku ay soo doortaan, ama hala taageero ama yaan la taageerin. Marka waxaan rajo weyn laga qabaa in wadahadalladan ay guuleystaan, 3 bil gudahoodna wax laysku raaco. Haddaysan doorashada ku dhicin xataa, ugu yaraan siday u dhacaysa iyo processka iyo si uu qaabka noqonayo laysku raaco. Taasaan ayna u badan tahay. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh hadda waa arkay inuusan waxa uu rabo oo ah inaan lala tartamin aysan soco karin. Sidaa daraaddeed wuxuu hadda isku dayaa inuu processka asaga dhinaciisa usoo leexiyo. Waxaan se isleeyahay ma waa adkaa doontaa inuu macnaha oo asaga siduu rabo ay u noqoto. Waxaana aakhirka isaga noqonaya sidii hore oo dhici jirto, madaxweynaha jooga inuu baxo, mid cusubna uu yimaado.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo igala qaybgelayay barnaamijka falanqeynta oo aan ku eegeynay maanta intiisa badan xaaladaha Galmudug iyo sidoo kale tanaasulkii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wax walba oo arrintaasi sabab u ahaa. Anigoo Dalmara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, Risaala TV na waad ka daawanayseen. Tan intaan ku kulmi doona kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.